Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaynu caawa u ballansaneen barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, xalqadiisa 18aad. Barnaamijkanoo bilo ah, caawa iyo habeen dambena inoo jiri doono insha Allahu tacaala, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekheena Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha 277aad, su-aasha u horeysa caawa barnaamijkan ah, waxay leedahay: Sheekh, waxaan leeyahay dukaan, waxaan gadaa dhar. Ma bannaan tahay inaan dharka ku xayeysiiyo waxyaalaha sida dadka loo sameeyo oo dharka loo geliyo, gaar ahaan kuwa sida ragga u samaysan?
Bismi llah, alxamdulilah, asanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walaa, ma bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, waxyaalaha sawirada ah, gaar ahaan kuwa hooska leh ee taagan, ee waxyaalaha nafleyda loo ekeysiiyey, samayntooduna waa xaaraan, haysigooda iyo kaydsigooduna waa xaaraan, isticmaalkooduna waa xaaraan. Axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay oo sixaaxa iyo sunankaba ku sugan, oo nebigu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamayo in dadka sameeya ay ka mid yihiin dadka Ilaahay kuwa ugu necab yahay, isla markaana ay cadaab ku mudanayaan. Intaa markii laga yimaado, in la haysta meehee waa in la tirtiro. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaah inuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ila diray in aan sawirada taagtaagan meeshii aan ku arko inaan baabi'iyo oon calaamad tiro, anlaa adaca timthaalan ilaa tamastah. Marka si ahaantooda markay yihiinoo suuro wax nool u eg yihiin, ama bini aadan ama xayawaan nool, dhigashadooda iyo kaydsigooda iyo isticmaalkoodu ma bannaana. Haddiise madaxa laga jaro oo madaxa laga gooyo, markaasi waa suurtagal, oo axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa sal alla alay wasalam haddii madaxa la gooyo inaysan markaas sawirkii mamnuuca aysan ahayn. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa xadiidka Ismaaciili uu soo saaray fii mucjami asaami shuyuukhihi, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: assuuratu alra's, faida qutica asuura falaa ra's, faida qutica alra'su falaa suura. Sawirka sidiisaba waa madaxa, madaxa haddii la gooyo sawir ma aha. Sidoo kale fi saxiix xadiidkii Malakul Jibriil markuu guriga nebiga u yimi sal alla alay wasalam gurigiisa ee uu geli waayey, wuxuu u sheegay sababtuu u geli waayey: ey baa ku jira, ey yar oo dhal ah, dhalada. Waxaa kaloo guriga ku jira timthaal, sawir taallo oo kale ah. Marka Jibriil wuxuu yidhi: Mur timthaal, mur bitimthaali alladii bilbaabi falyuqtac ra'suhu. Yani sawirka albaabka agtiisa yaalla amaroo madaxa ha la jaro.
Falyusayar ka hay'ati shajara, sidii geed oo kale marka ha noqdo. Marka mar haddii madaxa la gooyo markaasi uma muuqan karo, wax nool oo kale ma ah, ma noolaan karo. Xaaladaasoo kale hadduu yahay dhib ma laha, laakiin hadduu madaxii wato markaasi sharcan waa mamnuuc, lamana isticmaali karo, dhar laguma xayeysan karo, guri lama dhigan karo, lama kaydsan karo. Masaladaas masalo cad wey. Haddana markuusan madaxa lahayn ayaa haddana culimmada qaarkood waxay sii tilmaamayaan haddii jidhka bini aadamka mafaatintiisii, meelihii lagu fitnoobayo, dumarka naasahoodii oo kale, xubnihii taranka oo kale hadduu leeyahay, haddana waxay leeyihiin anshaxumo iyo akhlaaq xumaa ku jirta. Marka ma fiicna, haddii laga maarmi waayo waa inuu noqdo geed iska caadiya oon madax lahayn, bini aadamka xubnihiisii lagu fitnoobayana aynan ka muuqanin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 278aad, sheekh, qofku hadduu Sacuudiga ku tago booqasho kadibna uu qaab dhuumasho ah xajka u sameeyo, miyuu ku dambaabayaa? Xajkiisase ma la aqbalayaa?
Xajku asal ahaantiisa waa asaxaya. Sacuudiga ama si sharciga ku gal ama si sharci darroha ku tag, laba gooroba xajku waa asaxaya. Laakiin culimada qaar baa waxay leeyihiin nidaamkii xajka loogu talagalay nidaam aanayn hadduu ruuxu xajka ku galo, markaasi dembi baa soo raacaya. Dembigana dhankay leeyihiin uu ka soo raacaya waxa weeye nidaamkii loogu talagalay xajka ayuu jebiyey. Nidaamkana dadka mas-uuliyiinta ee arrinta xilka ku hayaa dejiyey, waxaana loo dejiyey maslaxaa lagu ilaalinaya, mafsadana waa lagaga hortegaya in dadkaas intay isku bataan ayna dhibaata meesha ka dhalanin oo ayna dhimasho iyo wixii la mida ka imaanin yaa nidaamka loogu talagalay. Nidaamka noocaasi marka maslaxa ilaalinaya ama mafsado iyo dhib imaan kara lagaga hortegayo waa in la ilaaliyo, maaha in la burburiyo. Meeshaasi marka culimada qaarkood waxay ka soo gelinayaan nidaamkii amiirku dejiyey ama madaxdu dejiyeen ee maslaxada loogu talagalay ayaad jebisay, sidaas daraaddeed aasib baa tahay, dembiile ah. Laakiin xajku inuu asaxayo layslama diidanaa, oo xajku mar walba waa asaxaya. Masaladana taxqiiqeedu wuxuu u noqonayaa falkan aada samaysay haddii ay dhibaata ka timaado oo cidhiidhi aada sababto ama madaro iyo mafsada ka timaadaay, marka shaki ma laha inaad xaaraan ku dhacday, leanna nidaamkii ood jebisay iyo wixii laga baqay oo ka dhashay ayaa muxuu ahay imaanaya. Dhankaa marka waxaa laga hadlayaa uun dembi ruuxa ma raacaya mise ma raacayo, laakiin xajku laba gooraba waa asaxaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 279aad, sheekh, waxaan ka dhaliyaa dumarka, marka aan shaqada ku jirana waxaan xirtaa galoofis. Mar walba oo aan qof dumar ah ka dhaliyo weysadu miyay igu waajibaysaa?
Masalada ku saabsan taabashada xubinka taranka waysada ma jebiyaa mise ma jebiyo waa masale khilaafiya. Inay masaladu khilaafiya noqotona waxaa sababay axaadiista ku soo aroortay ayaa daahirkeedu aada moodaa inay iska hor imaanayso. Labada axaadiis waafajintooda iyo sidii loo kala wajihi lahaa ayay culimmadu marka masalada isku khilaafeen, ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Laakiin culimmada qabta way jebinaysaa taabashada xubinka taranku, waysada wuu jebinayaa. Kuwa qabaaya badankood waxay leeyihiin marka taabashadu ay jebinayso waa marka gacanta iyo xubinka aan loo dhaxaynin. Haddiise xubinka iyo gacanta loo dhaxeeyo markaa taabasho ma aha, weysaduna ma jabayso. Maalan xubinkii adigii maraa idiin dhaxaysa waa taabatay, weysadu ma jabayso. Haddii ay golfis gashato, bahalbaha gacmo gashiiska ah, markay dumarka ka umulinayso ama xubinkaba la taabanayo, markaasi gacantii iyo xubinkii isma taabanin, waa loo dhexeeyaa soo maaha? Maadaama loo dhexeeyo marka weysadu ma jabayso.
Weysadu ma jabayso. Taabashada laga hadlaya fuqahadu ka hadlayaana waa intan calaacasha gacanta taabashadeeda waay. Jidhka intiisa kale hadduu taabto weysadu ma burayso. Oo waxaa lagu fasiraa xadiidka nabiga sal alla alay wasalam markii weydiisay weysada ma iga jabinaysaa xubinka taabashadiisu, wuu nabigu uri sal alay slam innamaa huwa badcatu minka, waa qaybin jidhkaaga ka mid ah. Marka jidhkaaga lafahantiisa weysada iskama jabiyo. Marka taabashadaasi haddii loo dhaxeeyo iyo gacanta iyo xubinka weysadu ma jabayso. Wallahu aclam.